Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna ballan qaaday in uu dagaalkaasi sii wadi doono. Isagoo xalay ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo lagu abaalmarinayay dhallinyaro ku dalxiistay deegaanada Galmudug, ayuu Xaaf sheegay in Galmudug ay isku tashan doonto. Waxa uu sheegay in dagaal iyo cunaqabatayn joogtaa lagu hayo maamulkiisa, isaga oo yidhi: "Hal sano Xamar gurigaygii ma aanan tegin, Cadaadana diyaarad ayaan ku dulmaraa, balse dagaal ayaan ka xigaa arrimahaasi oo dhan."
Aniga xataa gurigayga ma tegin hal sano, Xamar ma tegin anu hal sano. Inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa ya, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa insha Allah.
Inkastoo la fahmi karo inuusan tegin magaalada Xamar, haddana waxaa war cusuba in uusan tegin magaalada Cadaado oo mar ahayd caasimadda Galmudug, haddana ah xarunta baarlamaanka maamul goboleedkaasi. Waxayna su-aal ka keenaysaa cidda halkaasi ka talisa mar haddii uusan madaxweynihii maamulkaasi qoob soo dhigi karin. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa horay uga mid ahaan jiray ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya intii uusan noqonin madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo masaafo ahaan boqolaal kilomitir u jirta caasimadda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa dhowaan dowlad goboleedyada kale ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan shir deg deg ah oo looga tashanayo marxaladaha uu dalka Soomaaliya marayo. Marsii horreysay Galmudug iyo Puntland ayaa xidhiidhka u wada jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Xaaf ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, waxa uuna u ballan qaaday in dhammaantood ay shaqooyin heli doonaan. Wax badan ayaa la dhagax dhigay muddo ka hor, wax idinku soo laabtay miyaad aragteen? Mana arki doontaan, balse annagaa shaqadeenna qabsanayna, wadooyin iyo warshadana waan dhisaynaa. Hadda waxaa la dhagax dhigay jidka Guriceel iyo Ceel Dheer oo aan dhisaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horraysay meelo badan baan dhagax dhignay. Wax soo laabta ma aragteen? Ma idnaan arag, mana arki doontaan. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin hal sano, Xamar ma tegin anu hal sano. Inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa ya, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa insha Allah. Cidina nagu gumaysan mayso Galmudug. Waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna, waa gagabanayna, waxaan islahayn ama un waxsi noqdaan, laakiin hadda run run bay geyday. Dalka ayaan ka shaqaysanaynaa. Wax badan oo aan loo jeedinna waa noo imaan doonaan. Khayr badan waa helaynaa, warshadaan dhisanaynaa, jidadkayaga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka Guriceel iyo Ceel Dheer, waa bilaabaynaa, waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira, waanu samaysanaynaa, waana ku tillaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan, wax walba waan helaynaa insha Allahu tacaala. Difaacana ciddiina soo weerartana gaashaankaan u daruuraynaa. Qof waliba mushaar inuu qaato, dadka dhallinyarada ama rag iyo dumarba ha ahaatee, wixii aan wax baranayn inay shaqo helaan baan ka shaqaynaynaa, waana heli doonaan insha Allah.
Maalin uun kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu shaaciyey in uu fashil kusoo dhammaaday shirkii madaxda Soomaaliya uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, ayaa waxaa soo baxay in madaxweyne Xaaf iyo ku-xigeenkiisu ay ku kala aragti duwan yihiin arrintii sababtay in miiska wadahadalka ee Garowe lagu soo kala tago.
Aad baa naloo ka dhabqinayaa. Waad og tihiin waxyaalo badan baa dhacay asbuucyadan. Gaalkacyay ka dhaceen, halkay ka dhaceen, Cadaaday ka dhaceen, meel walbay ka dhaceen, xaaladaasay ka dhacday Balanballe dhibaato. Waxaasoo dhan inay istaagaan oo joogsadaan, dowladnimo iyo dadnimo iyo amni in laga shaqeeyo unbaa loo baahanya. Annaga intii waxqabad iyo tabari tahay waa ordaynay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan ka sii kobocno. Ilaahay hadduu maaragta nagu simo, aanu wax wanaagsan qabanno ayaan u baahana. Adinka laftiinna difaac badan baa laydinka rabaa oo aan yarayn. Waad ogtihiin xalay baraha bulshada wixii la dhigahayay, waad ogeydeen waxyaala la yaab leh oo mucjisaa wey. Waa kuwa annaga nala jooga. Dhuusamareeb baa laga diray markii ugu horreysay.
Sida la ii sheegay, waana ogtihiin rag badan, dad badanoo meesha fadhiyaan inay yaqaanaan baa laga yaaba. Haddaan waxaa la wada qabanna, qof waliba, qof keliya waxba ma qaban karo. Annaga culays badan baana haysta, waad ogtihiin. Culayskana insha Allah waa iska caabinaynaa. Saan iskaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahanya. Waxaa la rabaa dadka naga soo hor jeeda wanaaggeenna ma rabaan, wallaahi inaysan rabin wanaaggeenna. Ciidamadii waa dhisaynaa, Gaalkacyo waa soo dhisnay, halkana waa dhisaynaa, Cadaada waa dhisaynaa, Cawada waa dhisaynaa, meel walba waa ka hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Dadku shaqay wada helayaan.
Sida uu sheegay madaxweynaha Galmudug, arrinta la isku mari waayey ee uu masiibada ku tilmaamay ayaa waxa ay ahayd arrinta Galmudug oo muddo dheer khilaaf ka jiray, gaar ahaana maamulkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimo dhowr ah ku kala aragti duwan. Xaaf oo xalay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga la hadlayay ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in aysan doonaynin dhaqangelinta heshiiskii maamulkiisu uu la saxiixday maamulkii gobolada dhexe ee kooxda Ahlu Sunna. Arrinta aadka u dhibka badan oo runtii aad iyo aad marka aad u fiiriso u culus oo dhinac kastana taabanaysa waa tan Galmudug, ayuu yidhi madaxweyne Xaaf. Master Xaaf waxa uu sheegay in heshiiskii Jabuuti ay labada dhinac ku kala saxiixdeen kadib muddo kordhin loo sameeyey maamulkiisa, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi diidan tahay. Markii la isku yimid, 2 sano ayaa ka hartay tii hore oo 2 sano oo kale ayaan ku darnay si dadkan iyo weliba ninkan oo uu Sheekh Shaakir ula jeeday ay ma aragtay mas-uuliyadooda gaarsiiyaan iyo baarlamaankii in la keeno iyo wasiiradiisi ay u wada shaqeeyaan. Marka waxaanu siinay 2 sano oo aan ugu darnay labadii sano ee hartay. Maamulka madaxweyne Xaaf ayaa waxaa hadheeyey khilaaf u dhexeeya isaga oo dhinaca iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo dhinac kale ah, arrintaasi oo inta badan ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay iyaduna beenisay in wax faragelina ay ku hayso maamulkaasi iyo weliba maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya ka jira. Madaxweyne Xaaf waxa uu ku doodayaa in muddo kordhintaasi ay tahay mid sharciga waafaqsan, sidaasi awgeedna muddo xileedkiisa haatan ay ku eg tahay sannadka 2021-ka. Dastuurka Soomaaliya oo dhan waxaa ku yaala qofka xildhibaanka marka la dhaariyo wakhtigiisu waa 4 sano, madaxweynaha marka la dhaariyo wakhtigiisu waa 4 sano, waxaba yaraatee ka dambeeyana ma jiro, ayuu yidhi Master Xaaf. Annagu waxaan dhaqan gelinay in marka labadii baarlamaan la isku daray dastuurkii la ansixiyey, markii la ansixiyey wakhtigii waxa uu dhammaanayaa 2021-ka. Sidii ayaan ku joognay, dowladda federaalka Soomaaliyana iyada ayaa soo dhoweysay. Madaxweynaha ayaa Villa Soomaaliya ku ansixiyey oo waa lagu saxiixay. Dhuusamareeb baa la tegey, isku darkii madaxweynaha ayaa ka qayb galay. Wixii sidaas ahaa oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxay yidhaahdeen wax ka jira lama arko. Tii hore ee Cabdikariin Xuseen Guuleed uu madaxda ka ahaa 2015-kii taa unbaa jirta, dhibaataduna halkaasi ayay ka timid, ayuu yidhi Master Xaaf. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waraysigaasi marna kuma uusan soo hadal qaadin khilaafka ka jira gudaha maamulka Galmudug, balse waxa uu eedda saarayay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay doonayso in heshiiskaasi Jabuuti uusan fulin. Hase yeeshee khilaafkaasi ragaadiyey Galmudug ayaa mar kale soo ifbaxaya kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamed Xaashi Carabey uu shaaciyey in heshiiskaasi Ahlu Sunna ay la galeen uu gebi ahaanba ka dhaqangeli waayey khilaafka ka dhex jira madaxda Galmudug. Hadalkaasi ayaa u muuqday in dowladda dhexe uu ka bari yeelayo eedeymaha ah in iyadu ay hortaagan tahay dhaqangelinta heshiiskaasi. Heshiiskaan heshiinay annaga iyo Ahlu Sunna micnaheedu ma ahayn in si qaldan loo fuliyo. Markii aan heshiinay oo lagu soo saxiixay Jabuuti oo madaxweynuhu uu makhraati ka noqday oo madaxtooyada lagu saxiixay, kabacdi annaga madaxda ah waxa aan isku khilaafnay habkii heshiiskaasi loo fulin lahaa. Heshiiskii oo dhanna wax ka fulay ma jirin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka jawaabayay hadalka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Master Carabey oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: ilaa iyo hadda 14-ka qodob oo aan ku soo heshiinay wax ka hirgalay haba yaraatee ma jirin. Baarlamaan la isku daray ayaan jirin oo aan heshiis ku ahayn. Waxaan jirin dastuur la isku daray oo aan heshiis ku ahayn. Waxaan jirin ciidamo la isku daray oo aan heshiis ku ahayn. Haddana ma jirin wakhti ku qoran 14-kii qodob ee heshiiskii aan ku soo heshiinay magaalada Jabuuti. Heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa yimid kadib khilaaf muddo dheer soo jiitamayey oo ka soo bilowday dhismaha maamulka Galmudug. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo xilligaasi awood buuxda ku lahayd gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka biyo diiday dhismaha maamulkaasi, balse dhexdhexaadin ay samaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya, urur goboleedka IGAD iyo weliba dowladda Jabuuti ayaa dhammaadkii sanadkii 2017-kii waxaa heshiis dhowr qodob ka kooban laga gaaray khilaafkaasi. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in maamulka Galmudug ee fadhigiisu yahay Cadaado uu sidiisii sii ahaado, balse lagu daro xil cusub oo ah guddoomiyaha golaha wasiirada. Xilkaasi oo ahaa mid ku cusub siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana midda maamul goboleedyada, ayaa waxaa qabtay madaxii Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaase hadda muuqata in khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug uu halis gelinayo heshiiskaasi oo qaab ahaan u hirgalay. Inkastoo madaxweyne Xaaf uu ku doodayo in wakhti badan uu uga dhiman yahay muddo xileedkiisa, haddana ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Carabey oo isna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha xilkiisu uu ku egyahay sanadkan 2019-ka. Sida sharciga marka laga hadlayo, dowladdu waxa ay leedahay muddo, muddadaasina waxaa weeye midda uu dastuurku sheegayo oo 4 sano ah. Madaxweynaha markii uu tartanka gelayay, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay ku caddaynayso in qofka ku guulaysta in muddada xilka ka dhiman uu qaadan doono xilka, ayuu yidhi Master Carabey. Dastuurka Galmudug waxaa ku qoran in wixii ka qaldama ama aan laga helin dastuurka federaalka Soomaaliya loo celinayo dastuurka federaalkana. Way ku caddahay in wakhtiga qofku uu ku egyahay muddo xileedka uu dhammaystirayo. Dastuurka Galmudug waxa uu qorayaa in wakhtigu 4 sano yahay ka bilaabata 2015-kii kuna eg yahay 2019-ka. Khilaafkan cusub ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedka Galmudug ayaa imanaya maalin uun kadib markii, sida la sheegay, lagu heshiin waayey shirkii Garawe uga socday madaxda dowladda federaalka oo uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Madaxda Galmudug ayaa hadda ku kala maqan khilaaf soo bilowday sanadkii hore, kaasi oo sababay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ku shiray magaalada Cadaado ay sheegaan in ay xilkii ka qaadeen madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa kasii horreeyey shir kale oo koox xildhibaanaa ay ku sheegeen in xilkii ay kaga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, oo isaguna shir guddoominayay kulanka xildhibaanada sheegay in ay madaxweyne Xaaf xilkiisii ka qaadeen. Hase yeeshee madaxweyne Xaaf iyo guddoomiye Casir labaduba waxa ay beeniyeen in xilkii laga qaaday, waxa uuna mid kastaaba shactiro ku tilmaamay xilka qaadidiisa.